Kulankan ayaa waxaa isugu yimid xubno ka tirsan ururka haweenka qaranka, waxaana ujeedkiisu ah sidii ay u taageeri lahaayeen howlaha lagu sugayo amniga iyo howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida, islamarkaasna ay ku muujinayaan garab istaagga dowladnimada. Xogeyaha waaxda amniga ee ururka haweenka qaranka, Abshiro Axmed Maalin, oo ka hadashay kulanka ayaa tiri:
Gabdhaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed waa gabdho runtii soo maray marxalado kala gedisan oo aad u dhibaato badan oo culus oo xanuun badan yahay qaarkood. Waxaan maanta diyaar u nahay oo halkaan iskugu nimid kaalintii aan ku lahayn dalka.
Xogeyaha waaxda xiriirka gobollada iyo degmooyinka ururka haweenka qaranka, Bilan Bile Maxamuud, ayaa ka codsatay haweenka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dowladnimadana diidaan dib u noqoshada.
Waxaan maanta iskugu imaanay amniga waad u jeedaan ka jira waddanka in uu baryahan dambe ay xaaladiisu ay xun tahay, laakiin hadda ay ka soo fiican tahay sidii hore, maadaama ay dowladdeennii ay garab istaagtay meel walba ciidamada, howl fiicanna ay qabatay. Haddaan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waan garab istaagaynaa, waana garab istaagi doonaa, waana garab istaagi jirnay.
Xogeyaha waaxda fayadhowrka ee ururka haweenka qaranka, Falxado Fulaan Xaaji, ayaa sheegtay in haweenka weligoodba ay hormuud ka ahaayeen nabad soo celinta.
Waxaan diyaar u nahay oon heegan u nahay inaan dalkayna difaacano. Ma rabno in aan dib u laabanno. Annaga waxaan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan horay u bilownay sahay la siinayo ciidamada Soomaaliyeed, tiina waa ku taagannahay. Marka waxaan u sheegayaa dowladda iyo baarlamaanada inay horta kow ayaga isku duubni na tusaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, Batuulashe Axmed Gaballe, oo ka hadashay kulanka ayaa ugu baaqday haweenka Soomaaliyeed inaysan ka gaabin kaalintoodii lagu yiqiinay.
Haweenka Soomaaliyeed taariikhiyan waa laga hadlay wixii ay dalka iyo dadka usoo qabteen. Waxaa la sheegay inay ahaayeen sabata bixiyayaashii iyo gumaysi ka xoreeyayaashii. Hadda waxay taagan tahay dalka Soomaaliya waa dal ay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba ay maanta ku midaysan tahay inay ka shaqayso dowladnimadeeda, inay u shaqayso danaheeda guud oo danta gaarka ah laga hormariyo danta guud. Haweenka Soomaaliyeed oo ku caanbaxay taariikh ahaanna la og yahay inay yihiin sabata bixiyayaasha ummadda Soomaaliyeed, mar walba u taagnaa dalkan, hadday cadow ka caabin lahaayeen iyo hadday colaad kaloo sokeeye la dagaalami lahaayeen iyo hadday carruurta badbaadin lahaayeen iyo hadday isgarab istaagi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed dhinac walbaba. Haweenka Soomaaliyeed maanta waxay u taagan yihiin Soomaaliya way daashay.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay hormuud ka ahaayeen halgamadii xornimadoonka iyo deminta colaadaha sokeeye.